أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أفرأيت iiga waran aladii kii tawallaa ka jeestay iimaanka oo wa acdaa siiyey qaliilan in yar, wa akdaa siintiina gooyey. Acindahu agtiisa ma waxaa cilmulqaybi qaybka ogaalkiisa, oo fahuwa isagii yaraama wuxuu arkayaa in saaxiibkii ka xambaarayo cadaabka? Am lam yunabba, mase waan looga warramin, bimaa shay shaygaasoo fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse suxuftiisii xaashiyihiisii ku sugnaay oo Towreed ah, wa Ibraahiima iyo Nebi Ibraahim xaashiyihiisii, alladii Ibraahiimkii wafaa dhammaystiray wixii la amray. Anlaa tasiru, ma waan looga warramin anlaa tasiru inaysan xambaaraynin waasiratun naf dembaawdaahi wisra ukhree naf kale dembigeed. Wa an laysa, miyaan looga warramin an laysa inuusan u ahaanin lil insaani insaanka ilaa maa shay maahane shaygaasoo sacaa uu camalfalay. Wa anna sacyahu iyo camalkiisa sawfa dib dambe yuraa in la tusayo isaga. Uma markaas ka gadaal yujzaahu waxaa lagu abaalmarinayaa isagii aljazaa abaalkii alawfaa ee dhammaystiraa. Wa anna ilaa rabbika Rabbigaa intii ka almuntahaa ay almarjicu waalmasiir, laabasha inay ahaatay oo Alle la hor istaagayo miyaan looga khabrin? Wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaka midka ka qosliya inuu yahay oo ka farxiya cidduu rabo, wa abkaa kana oysiiya cidduu uu doono. Wa annahu Ilaahay huwa isagu amaata asagaa dila kuwa nool, wa axyaa kuwa dhintana asagaa soo nooleeya. Wa annahu Ilaahayna khalaqa wuxuu abuuray azawjayni labada nooc, addakara kan lab iyo walunthaa midka dhadiga ah, min nudfatin mani xaggeed buu ka abuuray. Idaa waqtigiibuu ka abuuray tumnaa lagu shubo manida riximka hooyada. Wa anna calayhi Alla dushiisana waxaa ahaaday annash'ata abuurista al ukhraa ee kale oo soo bixinta loo soo abuurayo khalqigii. Wa annahu Ilaahay huwa isagu aqnaa asagaa hodantinimeeya dadka oo qani ka dhiga, wa aqnaa asagaana faqri ka dhiga. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabbu shicraa, xidigaas iftiinka badan ee Shicraa la yidhaahdo rabbigii weeye. Wa annahu Ilaahay ahlaka wuxuu halaagay Caadan reer Caad, reer Caadkii aluulaa ee hore, wa Thamuuda reer Thamuudna wuu halaagay. Famaa abqaa kama baaqi yeelin axadna. Wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisiina wuu halaagay min qablu hortood. Innahum qowmu Nuuxu kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwa dulmi badanoo wa adqaa xadgudub badan ayay ahaayeen. Waalmu'tafikata qowmu Luud magaalooyinkoodiina ahwaa Ilaahay baa soo hoobiyey oo soo daadiyey inta kor u qaaday. Faqashaahaa qaryooyinkii waxaa daboolay dhagax cadaaba xaggii maa qashaa wixii daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbiga nicmooyinkiisa teebaa tatamaaraa ku shakinaysaa? Haadaa midkaa Nabi Muxamedihi sala allahu calayhi wasalam nadiirun mid digaya weeye, kaasoo min annuduri kuwii digayay ka mid ah nudurtii aluulaa ee hore. Asifad waxaa dhowaatay alaasifatu tii dhoweed oo qiyaamaha ah. Laysa xaal uusan u ahayn lahaa qiyaamaha min duuni illaahi Alla ka sokay kaashifatun mid kaashifaah oo fayda haysan u sugnayn.
Afa min haadaa midkan alxadiidi ee qur-aanka miya tacjabuuna la yaabaysaan, watadxakuuna ma ku qoslaysaan, walxaal laa tabkuuna adnaan ooyin markii sajrigiisa iyo waciidkiisa laydinku wacdiyo, walxaal antum idinkuna saamiduuna kuwa halmaansan aad tihiin oo iska cayaaraya. Fasjuduu u sujuuda lilaahi ilaahay, wacbuduu allana keligii caabuda. Aayadihii hore waxaa looga soo sheekeeyey mushrikiinta dalaalaadkooda ay ku lunsan yihiin cibaadaadka ay caabudayaan sanamyada. Waxaa kaloo horey loo soo tilmaamay altamyiizu bayna almu'miniina waalmujrimiin, kala soocid mu'miniinta iyo mujrimiinta la kala saaray. Halkaana nooc ijraamkoodii ka mid ah yaa looga sheekaynayaa. Suuraddana waxaa lagu dhammaystirayaa bibayaani maa xalla bilmukadibiina, wixii qoladii uga horreysay kufaaru Maka, qoladii uga horreysay beeninta xaqa la beeniyo, wixii cadaab noocyadiisa hayoo ku dhacay, si mushrikiintan loo xasuusiyo ilaahayna uu ka argudanayo beeninta ay beeniyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lamaa dakara ilaahay markuu xusay tacaala sarreeye fil aayaati asaabiqa, aayadihii soo hormaran uu ku xusay safaahaati lmushrikiina, gaalada sawirnimadooda iyo wa dalaalaatihim baadidooda, fii cibaadatihim caabudidooda ay ku baadiyeysan yihiin lil asnaami sanamyaasha ay caabudayaan. Wamayaza oo ilaahay uu ka soocay kala soocay bayna almu'miniina mu'miniinta waalmujrimiina iyo dembiilayaasha. Dakara hunaa halkan ilaahay wuxuu ku xusay nowcan khaasan, nooc gaar ah oo min ahlilijraami dembiga ehelkiisa ka mid ah. Wa khatama suurata alkariima, suuradda wanaagsan wuxuu ilaahay ku dhammaystiray bibayaani maa shay caddayntii, shaygaasoo xalla ku degay bilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey, kaasoo min anwaacil cadaabi cadaabka noocyadiisa iyo wadamaari baaba ah. Tadkiiran xasuusin darteed lilmushrikiina mushrikiinta waxaa la xasuusinayaa biintiqaamillaahi ilaahay ka argudashadiisa min acdaa'ihi cadowyaashiisa xaggooda uu ka argudanayo, acdaadi almukadibiina ee beeniyeen lirasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta iga waran Nebi Muxamedow aladii kii tawallaa ka jeestay iimaanka iyo hanuunka raacidiisa, oo wa acdaa saaxiibkiisa siiyey qaliilan in yar, wa akdaa siintiina gooyey. Aayaddani waxay ku soo degtay Waliid ibnu Muqiira ninkii la dhihi jiray. Waliid ibnu Muqiira ninkii la dhihi jiray ayaa maaragtay aayaddani ay ku soo degtay. Waayahay, wuxuu yidhi: ruwiya ana alwaliid ibna almuqiira yaa jalasa fadhiistay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa samica wacdahu, nabiga wacdigiisuu dhegaystay, fata'ahara qalbuhu qalbigiisa ku saamoobay bimaa samica wuxuu maqlay. Wakaada Waliid wuxuu u dhowaaday an yuslima inuu islaamo. Facayarahu waxaa ceebeeyey rajulu ninoo min almushrikiina ka mid ah. Wa qaala ninkii wuxuu ku yidhi: taragta diina aabaa'ika, aabbayaasha diintoodiiad ka tagtay, wadallaltahum waad ku baadinimo xugmisay, wazacamta waxaad sheegatay annahum iyagu fi naari inay naarta ku jiraan. Faqaala alwaliidu, markaasuu Waliid wuxuu yidhi: innii khashiitu cadaab allah, ilaahay cadaabkiisaan ka baqay. Fadamana lahu rajulu, ninkiibaa marka wuxuu u damaano qaaday in huwa acdaahu shay-an min maalihi, xoolihiisa qayb ka mid a hadduu siiyo, wa rajaca ilaa shirkihi, gaalnimadiisana uu u laabto, an yataxamala inuu ka qaadayo oo ka xambaarayo canhu xaggiisa cadaaballaahi ilaahay cadaabkiisa casa wajalla. Fa acdaahu markaasuu ninkii siiyey bacda aladii damina lahu, wixii uu u damaano qaaday. Uma bakhila wa manacahu lbaaqi, wixii soo harayna uu ku bakhiilay. Markaasaa ayaddani soo degtay. Sabab nusuulka ayaddaasu sidaasuu ahaa. Acdaa wuxuu siiyey saaxiibkiisa qaliilan in yar, wa akdaa siintiina wuu gooyey. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: acindahu ma agtiisaa cilmulqeybi qeybka cilmigiisu ahaaday, oo fahwa isagii yaraa markaasuu wuxuu arkayaa ee saaxiibkiis inuu ka xambaarayo cadaabka. Am lam yunabba miyaan looga waramin bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftiisa wixii ku sugnaayoo Towreed ah, Wa Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisa wixii ku sugnaa, aladii nabi Ibraahiimkii wafaa dhammaystiray wixii la faray oo daacada Ilaahay ahaa. Qaala Alxasanu Albasri: maa amarahu Allahu bishayin, Nebi Ibraahim shay Ilaahay ma farin ilaa hadduu faro wafaa bihi, waa dhammaystirayey. Aayaddaanay lamid tahay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Marka suxufu Ibraahiima wixii ku sugnaa miyaan loogaga waramin? Anlaa taziru miyaan looga warramin? Anlaa taziru waxaa laga bedelayaa bimaadaas hore, bimaa fii suxufidaas. Anlaa taziru inaysan xambaaraynin waasiratun naf dembaawday wisra ukhraa naf kale dembigeed miyaan looga waramin wey. Aayaddu waxay radinaysaa qolada sheegatay inay cadaab kala qaadayaan. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum. Sidaasay weligood dhihi jireenoo dembiga annagaa idinka qaadayne, annaga iska soo kaana raaca. Waan laysa lilinsaani miyaan looga khabrin? Waan laysa inuusan u ahayn lilinsaani insaanka ilaa maa sacaa, wuxuu uu isagu camal falay maahane, camalkiisii maahane, inaan wax kale uusan xaq u lahayn maaragta uu milkiiho uu leeyahay isa jirin miyuusan ogeyn. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Aayaddan macnaheedu ma ahan qofku camal uusan la imaanin kuma intifaaci karo, ma aha. Maxaa yeelay qofka markii deyn lagu leeyahay ee deynka laga gudo, nusuusta waxay ku soo aroortay in xaqaasuu ka gudmayo oo asagaan sidaas dhibka uga fakanayo. Waxaa soo aroortay qofku haddii uu dhinto isagoo xaj lagu leeyahay in laga xajinayo, haddii soon lagu lahay in laga soomayo, haddii loo duceeyo in ducadu gaarayso, wahaakada. Intifaaculmeyti bicamali lghayr mowduuc la yidhaahdo wey, oo mowduuc dheer ah oo nusuustu kusoo wada aroortay. Marka aayaddaanu anfi mayso in uu meydku ku intifaaci karo camal uusan isagu samaynin oo camal saalixa ah oo cid kale uu samaysay markaas iyagu ay ku sadaqaysteen. Ma ahan inay aayaddu diidayso. Aayaddu waxay ka hadlaysaa waxa weeye qofku muxuu horta leeyahay oo uu milkuu leeyahay. Wixii la siiyaa waa gooniye, muxuu milkuu leeyahay? Waa an laysa lil insaani, laamka islaamulmulkiyaa la yidhahda. Insaanku horta muxuu leeyahay diyaar u ah wixii la siiyo ama cid kale ay kusoo sadaqaysato ha la gaare. Wuxuu uu leeyahay milki oo Ilaahay uusan ka luminaynin wixii camalhu uu la yimid. Macnuhu waa sidaas aayaddu. Macnaheedu ma ahan meydku kuma intifaaco cid kale camalkeed, macnaheedu sidaas maaha. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hooyaday waa dhimatay. Ina ummii uftulitat nafsuhaa wa uraahaa low takalamad tasadaqat. Hooyaday sikadiisa ay ku dhimatay, waxaana u malaynayaa buu yidhi haddii ay jaanas u heli laheyd inay hadasho oy jaanaskaad heli laheyd way sadaqaysa laheyd, sadaqo ayay la bixi laheyd. Afa lahaa ajrun in tasadaqtu canhaa? Ajar ma ka helaysaa iyadu haddii aan anigu sadaqadii bixiyo oo aan ka sadaqeeyo? Qaala sala allahu calayhi wasalam: nacam. Ninna nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: aabbahay baa dhintay, ina abii maata wa taraka maalan, fahal yukafiru canhu an atasadaqa canhu? Aabbahay maalow ka dhintay, haddaan anigu sadaqeeyo markuu dhintay kadib maal oo isagii sadaqa aan ka bixiyo, dembidhaaf ma ka helayaa? Qaala sala allahu calayh wasalam: nacam. Wahaakada acmaasha saalixada ah, acmaal badana anfacda qofka muuminka markuu dhinto kadib, aayaddaanuna diidi mayso. Laakiin waxay ka hadlaysaa qofku sidiisaba waxa uu leeyahay oo maaragtay isaga diyaarka u ahi waa camalkiisa. Wa anna sacyahu, asaga camalkiisa, sawfa dib dambe yuraa in la tusayo oo miisaankiisii la tusayo, ma waan loo sheegin insaanka sidaas yeelaya wey. Wuxuu yidhi Imaamu Alkhaasin: wa fi laayati bishaaratun lilmu'mini. Aayaddan waxaa ku sugan bishaaro qofka mu'minka loo bishaareeyey. Wadalika ana Allaha tacaala yuriihi acmaalahu saalixa.
Ilaahay mu'minka wuxuu tusayaa acmaashiisii wanaagsaneed liyafraxa biha, si uu ugu farxo. Wayaxzanu lkaafiru biacmaalihi alfaasida fayasdaadu qaman. Gaalkuna acmaashiisii xumeed ayuu markaas inta arko ayuu wuxuu kororsanayaa murug iyo tiiraanyo. Mu'minka marka bishaaray u tahay. Ayadduna waxay tilmaamaysaa addoon walbaba camalkiisa adduunka uu ku camal falay qiyaamaha in loo soo bandhigayo oo la tusayo, miisaankiisiyaa lagu tusayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, allahuma ajcalnaa minhum. Waman khafat mawaasiinuh fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal yujzaahu waxaa lagu abaalmarinayaa aljazaa'a abaalkii al awfaa ee dhammaystiraa. Waciidka shadiidka ah oo gaalada looga dhabeeyo iyo wacdigii wanaagsanay oo bishaarada ahayo muminka looga dhabeeyo, taasaa abaalku noqonaya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah, almuntahaa ay ilmarjicu, makaanu laabashada inay ahaatay oo qof walbaaba alla hor istaagayo, oo muxsinkiina Ilaahay thawaabinayo, musii'iina Ilaahay u ciqaabayo hadduusan fadligiisa uga dhaafin. Ma waan looga waramin insaan kale, insaan kalea iga xambaaraya dembi oo cadaabka iga difaacaya. Halkana waxaan ka gudagelaynaa bayaanu aathaari qudrati illaahi tacaala, Ilaahay awooddiisa calaamooyinka lagu garanayo oo tusinaya awoodda Ilaahay inay weyn tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaa ay adxaka, asagaa ka qosliya ahlu jannadoo ka farxiya, wa abkaa ahlu naarkana ka ooyiya. Sidaas waxaa ku fasiray taabiciga la yidhaahdo Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri, min a'immati almufasiriina radia allahu tacaala canhu. Waa taabici, sidaasuu aayadda ku fasiro. Wuxuu yidhi: adxaka, Alle wuxuu ka qosliyaa, macnaa ka farxiyaa, ahla aljanna, wa abkaa, wuu ka ooyayaa oo ka tiraanyaysiiyaa ahla naari, naarta ahlkeeda. Wa annahu Ilaahay amaata, asaga ayaa dila oo khalqiga maaragtay uu markii horeba nooleeyey asagaa dila, wa axyaa, asagaana soo noolaynaya. Alimaatatu walixyaau min Allahi tacaala, laa yaqdiruhumaa hayruh. Ilaahay axadaan ahayn waxna ma noolayn karo, waxna ma dili karo. Marka waxay ka mid tahay arrintaasi awoodda Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tanina waa ka mid. Wa annahu Ilaahay khalaqa, inuu abuuray, azawjayni, labadii nooc, addakari kan lab iyo addakara kan lab iyo walunthaa tan dhadig, labadaas inuu abuurayna ma waan looga waramin oo awoodda Ilaahay ay halkaas gaarsiisan tahay. Awjada sinfayni addakara walunthaa, dakar iyo unthaa Ilaahay ahaysiiyey, min awlaadi aadamuuna Ilaahay ka ahaysiiyey, wa min kulli xayawaanin, iyo nafley kastaba. Qaala Alkhaasin, mufasirkaasi wuxuu yidhi: walqaradu, ulajeedada ayaddu ay tilmaamaysaa, annahu Ilaahay tacaala sarreeye huwa alqaadiru, kan awoodo inuu yahay weeye, calaa iijaadi didayni, laba iska soo horjeedaa abuuristooda. Qosolka iyo ooyintu waa iska soo horjeedaan, nolosha iyo dhimashaduna waa iska soo horjeedaan, lab iyo dhadigna waa iska soo horjeedaan, laba nooc weeye. Marka dadka cuqalada caqli kastoo ay leeyihiin, xabqariyiin kastoo ay leeyihiin oo ay yihiin, ma samayn karaan arrinkaas. Hada biqudrati almaliki aljabbaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa kamaalkeeda ayaa ayaddu kugu baraarujinaysaa. Tanina cajaa'ibka sii weyn weeyo, min nudfatin, mani xaggeeda laga abuuray, iyagoo kala duwan yaa mani xaggeed laga abuuray. Idaa waqtigii baana manidaas laga abuuray, tumna lagu shubayo manidaas riximka hooyada. Marka hal mani yaa Ilaahay ka abuuraya subxaanahu wa tacaala, markaasaa midna wiil yahay, midna gabar yahay. Wa haadihi min aathaari qudrati illaahi tacaala. Wa anna calayhi, alla korkiisa inuu ahaaday, annashata, abuuristii, al ukhraa ee kale, oo khalqiga inuu Ilaahay xisaab iyo jazo u soo abuurayo oo markay dhintaan kadib uu soo noolaynayana waan loo sheegin, oo awooddaas Ilaahay keligii uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Ilaahay huwa isagu aqnaa, asagaa qani ka dhiga qofkuu doono, Wa aqnaa, asagana faqiir ka dhiga qofkuu doono. Taas tafsiir weeye. Tafsiirka kalena waxa weeye, aqnaa, Ilaahay wuu siiyaa qofka qaninimo, markaasuu ku raadigeliyaa oo wixii insaankii uu siiyey. Aqnaa ay acdaa, Ilaahay wuu siiyey, fa ardaa, markaasuu ku raadinimo geliyey oo qofkii inuu ku raadi noqdaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Ahay ahay. Waannahu Ilaahayna huwa isagu rabu shicra, xidigaas Ashicra la yidhaahdo rabbigii inuu yahay. Ashicra waa xidig ay maaragtay mushrikiinta qaarkood ay caabudi jireen. Qabiilo reer Khusaaca la yidhaahdo ayaa caabudi jirtay. Abukabshatan in la yidhaahdo ayaa u jideeyey inay caabudaan xidigaas. Marka waa xidig iftiin badan oo Ashicra la yidhaahdo. Marka xidigaas inuu makhluuq yahay oo khaaliqiisa rabbigiisahina Allah yahay waan loo sheegin oo uusan ogeyn way macnuhu. Waannahu Ilaahayna ahlaka wuxuu halaagay Caadan, reer Caadi aluulaa ee hore, qowmu Caad oo kuwii hore ahaa oo Nebiyullaahi Huud loo soo diray oo dadka dadkii ugu xoogga badnaay ah uguna kibirka badnaa, Ilaahay inuu halaagayo dabayl qabow badan inuu Ilaahay ku halaagay miyaan loo sheegin wey. Sumiyat Caadan aluula, waxaa reer Caadkii hore loogu bixiyey liannahum uula alumam, ummadaha kuwii ugu horreeyey weeye, halaakan bacda qowmi Nuux, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii kadib ummadihii la halaagay qoladii loogu hormariyey weeye. Saasaa Caadan aluulaa loo yidhi. Wathamuuda, reer Thamuudna Ilaahay wuu halaagay, famaa abqaa, Ilaahay kama baaqi yeelin axadna. Wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisiina Ilaahay wuu halaagay, min qablu, iyaga hortood, min qabli Caad wa Thamuud wey. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwa dulmi badan, labada kooxood kooxda uga dulmiga badan ay ahaayeen, oo wa adqaa ugu xadgudub badan. Marka la yidhaahdo xadgudubka xaggiisa iyo marka la yidhaahdo dulmiga, iyagaa ugu sarreeyay, waana ka wada xoog badnaayeen wixii ka dambeeyey oo dhan. Maca daalika waa la halaagay wey. Qowmu Nuux si gooniya yaa loo tilmaamay, maxaa yeelay waxa weeye Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahay adwalul ambiyaa'i cumran, nabiga nabiyaasha ugu cumriga badan buu ahay Nabiyullaahi Nuux. Qaala Qataadatu dacaahum, Nebi Nuux wuxuu qoomkiisa ugu yeerayay alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 maahane. Kulamaa halaka qarnun, markay qarni halaagsado, nasha'a qarnu, qarni kalaa dhalanayay, xataa kaana arajulu, ilaa ninku uu ahaado qowmu Nuuxihi, ya'khudu biyadi ibnihi, inuu wiilkiisa gacantiisa soo qabto, yatamashaa bihi ilaa Nuux, Nebi Nuuxuu markaasuu la soo aadayaa, liyuxadirahu minhu, si uu uga digo. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa bunaya, wiilkayga yarow, ina abii, aabbahay, mashaa bii ilaa hada, kanuu ila soo socdo uu ii keenay, wa ana aniguna miluka, xaalaan ahay adoo kale, yowmaidin, maalintaas, sidaadu yartaana u yara aabbahay inta ii keenay uu yidhi ninkan iska jir, fa iyaaka an tusadiqahu, waxaan kaaga digayaa inaad rumaysid, uu leeyahay. Nin walbaa wiilkiis yarkaayo inta soo gacanta soo qabto oo Nebi Nuuxu keeno wuxuu leeyahay: aabbahayaa iiga digay, anna waa kaaga digayaa maadaama aan aabbaha ahay. Beladaasay kala dhaxlayaan. Markaasuu kii weynaa wuxuu ku dhimanayaa gaalnimo, kii yarayna wuxuu ku barbaarayaa Nebi Nuux caradiisa iyo nacaybkiisa. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, waata aayadaha Qur-aanka ay uga sheekaynayaan. Waalmu'tafikata wa ahwaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo rido ardaduu ku soo riday almu'tafikata, qaryooyinkii qoomuluud, magaalooyinkoodii oo dhanna malaga Jibriila inta kor u qaaday oo samada geeyey ayuu haddana madaxa usoo hoos mariyey, uu soo daatishay. Ahwaada macnaheedu sidaas weeye. Faqashaa, waxaa daboolay marka haa qaryooyinkii mu'tafakada ahayd, maa qashaa, wixii daboolay oo cadaab noocyadiisa, dhagax cadaab ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kordaadiyey, saasaa lagu halaagay. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaara ku shakinaysaa insaankow ood beeninaysaa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkaani nadiirun, Mid digaya weeye, ishaaradu nabiga weeye sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkan oo Nabi Muxamedihi nadiirun mid diga weeye, kaasoo min annuduuri kuwii digayay ka mida alulaa ee hore, rusuushii ka horreysay shaqadii ay hayeen ayuu hayaa. Asifad waxaa dhowaatay alaasifatu midii dhoweed oo qiyaamaha ah. Aasifa waxaa loogu bixiyey lidunuwihaa wa qurbi qiyaamihaa, dhowaanshaheeda dartiisa loogu bixiyey alaasifa midii dhoweed. Laysa xaal uusan u ahayn lahaa iyadii waa aasifadiiyo min duunillaahi alla ka sokay kaashifa, yacnii wax awooda inay faydaan oy celiyaan markay soo dabasho khalqiga, cid awoodda oon Ilaahay yahayna ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waana laa shaka inay dhacayso aasifadaasi. Afa min haada midkan alxadiidi ee qur-aanka ah miya tacjabuuna la yaabaysaan qoladiinna mushrikiinta ah? Watadxakuuna ma ku qoslaysaan qur-aanka markaad maqashaan idinkoo liidaya, walxaal laa tabkuuna aadnaan ka ooyeynin sajrigiisa iyo aayadihiisa. Xaqiinnu wuxuu ahaa inaad oydaan oo meesha maaragtay aad qoslaysaan aad ilin sii daysaan. Walxaal antum idinkuna saamiduuna laahuuna wa cayaarayo haafiluuna halmaansan aad tihiin. Fasjuduu u sujuuda lilaahi Ilaahay allihii idin abuuray, wacbuduu keligiisna caabuda oo cibaadada ku gaar yeela. Ha caabudinina sanamyadan Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo xidigan Shicro la yidhaahdo iyo waxyaabahaasi cibaado ma mudna, ilaahna maahane. Ha caabudinina sanamyadaase, Ilaahay caabuda. Fasjuduu lilaah wacbuduu, Allaha keligii ah oo cid aan ahayn cibaadada iyo sujuudda ma lahan weeye. Marka Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala oo cibaadada ku gaar yeela, sujuuddana Alla u sujuuda subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.